Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya jahwareerkii ugu xooganaa, madax ka tirsan maamul goboleedyada oo ka dhuuntay, iyo xog xasaasi ah oo muujinaysa in caalamka culays badan ay ku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay tahay sababta? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Mahad Maxamed Salaad oo qorsheynaya in uu gacanta ku dhigo mas-uuliyiin la shaqeeya ururka Al-Shabaab oo ku dhex jira dowladda federaalk Soomaaliya. Amniga magaalada Baydhabo oo si weyn loo adkeeyey iyo maalmahana soo aadan shir xasaasi ah oo Lafta Gareen uu hogaamin doono oo magaaladaasi ka dhici doona, iyo dhulgariir aada u weyn oo laga cabsi qabo in mar kale uu ruxo magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Turkiga. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya jahwareer siyaasadeed oo aada u xoogan, iyadoo ay kordheen tirada safarada ee madaxweynaha dalka dibaddiisa uu ku aadayo iyo culeysyada gudaha ka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre culeysyada ugu badan ee gudaha ay kala kulmayaan ay salka ku hayaan in ay jabiyeen nidaamkii 4.5 ee Soomaalidu ay ku heshiisay in ay wax ku qaybsadaan. Nidaamkaasi sababta ay u jebiyeen ayaa ilaa iminka aan la ogeen. Xilligan la taagan yahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waa laba shaqsi oo isku reer ah oo kasoo jeeda Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Xilligan la taagan yahay, taliyaha booliiska Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa laba shaqsi oo isku reer ah, Daarood, Ogaadeenna kasoo wada jeeda. Arrintaasi ayaa dadku waxay ku tilmaameen inay muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ku tunteen xuquuqda beelo badan oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa in ay iyagu saameyntooda ku yeeshaan xukunka. Waxaana caalamka loo gudbinayaa fariimo kala duwan oo ku saabsan in Xasan iyo Xamse ay jabiyeen wixii Soomaalidu ay ku heshiisay oo jeebkooda ay kala soo baxeen waxa Soomaalida aan dan u ahayn, balse iyagu dan ay ugu jirto. Laba qof oo isku shakhsi ah oo isku beel ka soo jeeda, islamarkaana laba xil oo waaweyn haya, ayay dadku ku tilmaameen inay muujinayso in dowladnimadii shakhsiyaad gaar ah ay jeebka ku riteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku maqan dalka Itoobiya ayaa la filayaa marka uu kasoo laabto inuu sii aado dalal kale oo uu xilligan u arko in muhiimad gaara ay u leeyihiin dowladdiisa. Tan iyo markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Xasan, xitaa waxa uu qabtaa sida la aaminsan yahay shaqada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sababtuna waxaa dadku inta badan ay ku sifeeyeen in Xamse Cabdi Barre uu aada u xushmeeyo madaxweynaha, islamarkaana ay isku xisbi yihiin, isaga oo mar walba yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud wiilkayga Xamse. Mahad Maxamed Salaad ayaa la filayaa in toddobaadyadana soo aadan gacanta uu kusoo dhigo mas-uuliyiin xilaal culculus ka haya dowladda Soomaaliya oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, qaraxyada iyo dilalkana u fududeeya ururka Al-Shabaab. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Mahad oo shalay awood dheeraad ah ka helay baarlamaanka Soomaaliya, aqalkiisa sarena ay u meelmariyeen sharcigii muranka badan uu ka taagnaa, inuu qorsheynayo inuu si toos ah dagaal ula galo dadka dowladda ka tirsan ee magaca Al-Shabaabna huban, islamarkaana u fududeeya Al-Shabaab qaraxyada iyo dilalka ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid a dadka soo gudbiyey xogtan xasaasiga ah waxay muujinayaan inay aaminsan yihiin in wasiiro, xildhibaan, guddoomiyayaal iyo weliba dad kale oo saameyn leh oo la taliyaal ay ka mid yihiin ay qayb ka noqon karaan howlgallada qabqabashada ee Mahad Maxamed Salaad uu qorsheynayo. Haddii tani ay dhacdo, waxaa mar kale ay noqon kartaa culays kale oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku wajahdo magaalada Muqdisho.
Waa hubaal inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo u fududeeya Al-Shabaab dilalka iyo qaraxyada, ha ahaadaan saraakiil ciidan, ha ahaadaan xildhibaano ama wasiiro, guddoomiyayaal, la taliyayaal iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba Mahad Maxamed Salaad ayaa awood dheeraada shalay waxaa gacanta u geliyey aqalka sare ee federaalk Soomaaliya, iyadoo aqalka odayaasha qaar badan oo ka mida dood ay ka keeneen qodobada ku jiray qaarkood sharciga loo meelmariyey. Haddana waxaa hay-addu ay tahay hay-ad si buuxda sharci u haysata, islamarkaana sharcigaasi uu doonayo in uu dhaqangeliyo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, tan iyo markii xilkan loo dhiibay waxaa muuqanaysa in uu bilaabay dhaqdhaqaaq aada u xoogan, isagoo iska dhigatiraya dad badan oo siyaasad ahaan dhaliila oo sheegayay in isaguba uu ka mid yahay kooxda Al-Shabaab ee lala dagaalamayo, dhibaato xooganna uu horay u geystay intii Farmaajo xafiiska uu joogay. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ka kala dhuuntay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku mashquuliyey tan iyo markii xafiiska uu yimid inay dagaal la galaan ururka Al-Shabaab, halka madaxda maamul goboleedyada ay u barteen inay masaaj u aadaan dalka Turkiga ama magaalada Nairobi oo ay lacago iska qaataan. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in madaxda maamul goboleedyada qaar ay taleefanada ka dansadeen madaxweynaha, iyaga oo ka cabsi qaba inuu ku amro in furmaha dagaalka ay tagaan. Sidaa daraaddeedna waxay bilaabeen madaxda maamul goboleedyada in xildhibaanada laga soo doorto maamulkooda ay ku cadaadiyaan in mooshin ay ka keenaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidaana lagu mashquuliyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan awoodeeda isugu geysay dhinaca la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in xilligan uu ka fakarayo madaxweyne kasta oo maamul goboleed culays kasta oo saaran in uu iska rido, islamarkaana culayskaas uu noqdo mid u wareega dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya hoggaankeeda. Madaxda maamul goboleedyada ayaa looga bartay marka jiho ay aado dowladda federaalk Soomaaliya in jihooyin kale ay ku furaan. Dadka mucaaradka ayaa u arka Xasan Sheekh Maxamuud in dowladnimada meeshii loo baahnaa uusan geynin oo ay habboon tahay in lagu furo buuq siyaasadeed iyo in mooshinno layska daba keeno. Inkastoo culammada iyo dad badan oo Soomaaliyeed horey ay uga digeen in la mashquuliyo dowladda federaalk Soomaaliya, haddana qorshahan ayaa si hoose uga socda xarumaha madaxda maamul goboleedyada. Baydhabo waxaa looga diyaar garoobayaa shir xasaasi ah oo ay isugu imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in isagu uu yidhi: "Magaaladeeda ayaa lagu qabanayaa shirkan, aniga ayaana ka mas-uul ah ammaanka, Ilaahay ka sukow." Cabdicasiis Laftagareen oo ka adkaaday mucaaradkiisa ayaa si xarago leh u doonaya inuu qabto shirka maamul goboleedyada iyo madaxda federaalk Soomaaliya, iyadoo shirkaasi aan la ogaan karin waxa looga hadli doono. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu yimid, waxaa dhinacyadan ay u muuqdaan in ay aada u xoojiyeen shirarkooda, inkastoo madaxda qaar ee maamul goboleedyada ay u muuqdaan inay ka cagajiidayaan inay si toosa u bilaabaan dagaalka ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dagaalka Shabaab waxaa hadda uu ka socdaa Galmudug iyo Hirshabeelle oo keliya. Jubbaland si tartiib tartiiba ayuu dagaalka uga socdaa, halka Koonfur Galbeedna marar badan aysanba dagaalo ka dhicin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.